Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa, Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo aanay inala sugin 2026.
Madaxda Soomaaliya ee heer qaran iyo heer dowlad goboleedba waa kuwa kusii kala fogaanaya saaxadda siyaasadda Soomaaliya ee kabkabka ah, taasi oo ku soo socotay qori isku dhiib dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Qolo welibana waxaa 100% la saxan aragtideeda siyaasadeed oo ay kaga dhigan tahay mid xaq ah oo aan iin iyo sidoo kale wax qalad ah lahayn. Saacadihii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya, dhinacyada sida weyn u loolamaya, gaar ahaan hoggaanka dowladda dhexe iyo labada maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland, waxa ay qolo weliba muujisay isbuufin siyaasadeed oo ay ku xoojinayso doonisteeda siyaasadeed. Aynu ka horeynay dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa ka soo baxday waraaq ay si wada jir ah ugu siixan yihiin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waraaqdaasi oo ay ku magacaabeen guddi ka kooban 15 xubnood oo sanadka iyo golaha shacabka, kuwaasi oo shaqada loo diray ay tahay: 1, diyaarinta xeerarka doorashooyinka; 2, ururada iyo axsaabta ama xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ama xuduudaha dalka. Tallaabadan oo Villa Soomaaliya ku sii dhuujisay hamigeeda siyaasadeed ee nooca doorashooyin coddii qof waa mid aan dhankoodu u cuntamaynin garabyada kale ee siyaasadeed ee dowladda federaalka isku hayaan arrimaha masiiriga. Balse dhinaca kale, maamulka Puntland oo ah mid ka mid ah gaashaabuurta siyaasadeed ee muddo ka badan 2 sano oo xiriir ah aysan isugu soo dhowaanin arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dirtay Puntland mar kale dhawaaq siyaasadeed oo aad u culus oo ah baaq iyo tilmaam ku socota xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, iyaga oo dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga keeno mooshin xilka qaadisa oo ay ku doonayaan in xilka laga xayuubiyo ka hor 2026, taasi oo muujinaysa heerka carada iyo sii kala fogaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan raacinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii ay ka sugaysay saddex buu noqday. Waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo. Waad maqlaysaan safar inuu Jarmalka uu tegey, heshiis wuxuu kusoo gelay baa layidhi dadka Soomaaliyeed aydan sharciga siin dhammaantood iisoo tarxiila, waa idinka qabanaya, diyaaradaha soo saara anaa idinka qabanaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, siiba baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa, Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba inay xilka ka qaadaan oo aanay inala sugin 2026. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa adduun amuurteedu ay badan tahaye, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa buux dhaafiyey xildhibaano iyo senataro 60 ku dhow oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, kuwaasi oo ajiibay ka qaybgalka shirkii uu ku casuumay xiddiga siyaasadeed ee aan 15kii sane ee lasoo dhaafay laga dhexweynin siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmaha soo socdana waxaa magaalada Kismaayo laga filan karaa dhawaaq kale oo siyaasadeed oo kaga sii dari kara saaxadda siyaasadda Soomaaliya ee xilligan sii sara kacaysa. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkeeda waxaa kaga harsan wax aanu dhammayn sanad iyo bar, balse shaqada u taalla ay tahay mid aad u badan oo caqabadahoodu ay badan yihiin. Waxaana isweydiin mudan shaqooyinkaasi faraha badan ee arrimaha doorashooyinka ku jiraan iyo sanadka iyo barka u harsan dowladda Soomaaliya sida ay isugu dheelmitirmi karaan, misna ay dowladda ugu guulaysan karto howlahaasi oo dhammi. Halka dhinaca kale shacab masaakiin ah oo ku sugan magaalada Muqdisho dhankoodu ay dulmi ka tirsanayaan dowladda federaalka oo ka kicisay goobihii ay deganaayeen ee dhulka danta guud.
Asxaabteyda ahaa ee gobolka Banaadir ahna hadda wakiilkii gobolka Banaadir aa laii magacaabay oo guddoomiyaha waa soo dhaweynaya jagadaas, aad buuna ugu mahadsan yahay. Horta xisbi ama urur maxaa loo galaa? Waa su'aal. Qofka bini aadamka ah, dhallinyarada ah, wax bartay, markuu rabo inuu siyaasadda aado, Waa inuu kow ururka ama xisbiga ama si kale usoo shaqeeyaa si uu u helo fikir guud oo xagga maamulka ah. Markaad activist tahay, markaad tahay humanitarianka ka soo shaqeyso ururada, xisbiga waad usoo gudbaysaa. Xisbiga marka cid kaa leh ma jirto, xisbiga milkiilaha adaa iskale. Markaad soo kortid oo aad soo geshid xisbiga, meesha alla meesha ka soo geshidba xisbiga markaad soo geshid, waxaa waa inaad adiga waxaad leedahay oo kale ka soo qaadaa oo milkiilaha xisbigaa leedahay. Xisbiga marka sababta loogu biiro waxa waaye, qofka siyaasiga markuu rabo inuu noqdo waa inuu marka hoos ka soo shaqeeyaa xisbiyada iyo axsaabtii ururada ka soo shaqeeyaa, kadibna meel hankiisa geynayabo uu yimaadaa. Sida hadda xisbigan JBB waa xisbigii ugu horreeyey ee reer Jubbaland ay leeyihiin oo guddoomiyaha ka yahay Mr Rabi. Rabi shakhsiyaddiisii kolon hadda ka hor xafladdii ka horena waa ka hadlay. Waxa weeye waa shakhsi jecel cid walba inuu la fadhiisto oo reer Jubbaland ah, inuu dadka la hadlo, la fadhiisto, fikirkooda qaato, hadalkooda qaato. War helaa tale helaa, soo mahayn Soomaalida xidhiis. Markaad war heshaa tale helaysaa. Guddoomiyuhu inta badan intaan hadda wada soconnay kan xisbi ahaan waxaynu wada qabannay shaqooyin yaryar oo gobolka Banaadir aan ka qabannay, oo uu hadda ugu dambeeyo xafiiska mar dhow la furi doono. Xafiiskaas haddaan furno, insha Allahu tacaala, wuxuu noqonayaa xafiiskii ugu horreeyey ee reer Jubbaland ay leeyihiin oo gobolka Banaadir laga furaa. Gobolka Banaadir markii laga furaayo ma aha macnaheeda inaan gobolka Banaadir keliya ku shaqaynayno. Waxaan ku shaqaynaynaa halkan oo amni ah, gobolladii dalka, saddexda gobol oo Jubbaland inaan dad ku leenahay, shacab ku leenahay, dhiirigelinayno, sibinaaro u qabanno, dadka tusno xisbigan inay iyaga leeyihiin. Taasi waa intaas. Haddaan u gudbo xafiiska, xafiiska waanu ka wada hadalnay guddoomiyaha inaan furno, dhallinyarada kusoo dhaweyno, cid walbo. Macnaha maadaama hadda shaksi aad ka tahay xisbiga, 10 qofaa kugu xiran, waa inaad keentaa tobankaaga qof. Tobankaas qof nin walba mid buu kusii xiran yahay. Marka waxaan noqonaynaa ugu yaraan ilaa 5,000, 16,000, 17,000 oo dada yaan halkan ka qaadanayna oo gobolka Banaadir ahaan. Markii la yidhaahdo Jubbaland doorasho ha loo istaago, guddigii la sameeyana, oo hadda micnaha talada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay wadaan waa doorasho qof iyo cod. Waan soo dhaweynaynaa kelmaddaas aada u weyn, sababtoo ah madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Jubbalandna annaga sidoo kale waxaan ka rabnaa, ama madaxweynaha uu ka rabaa Mr Cabdiraxmaan Raabi, inuu ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Taasaan annagu leenahay, ma lihin annaga doorasho dadban iyo waxyaalahan yaryarka ah ee hadda dadka hogaamiyaasha qaarkood sida Mr Axmed uu ku dhawaa uu baryahan ku jiro. Annaga kuma jirno, annaga xisbigaan nahay. Xisbigeennana waa midka ugu horeeyo oo uu leeyahay Jubbaland. Hadda xisbi kale ma jiro, JBB waa midka ugu horeeyo. Waxaan malaynaa muddo waa dhisan yahay. Sidaa darteed xisbigana intaasaan ka leeyahay. Dhallinyarada halkan xafladda timid aad baan maarata ugu mahadina, waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib waxaan idiin sheegaa, waa isbaranaynaa, inaan gobolka Banaadir ku shaqeyno baanu rabnaa. Shaqadaasna hoggaankeeda waa aniga. Waxaan rabaa in si hufan oo ceebi ka saliim tahay inaan ugu shaqeyno gobolka Banaadir, degmooyinka oo Jubbalandna aan gaarsiino wixii afkaara.